Sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Garowe, Faarax Maxamed Khaliif Yamani, baarlamaanka Puntland ayaa warbixin ku saabsan xisaab xirka 2017-ka ee dowladda ka dhageystay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Puntland.
Ajendaha kala fadhiga baarlamaanka Puntland waxa uu ahaa ansixinta xisaab xirka 2017 ee dowladda Puntland, waxaana golaha wakiilada hor yimid wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimayaal ka tirsan isla wasaaraddaasi, waxaana shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland. Ugu horeyn waxaa warbixin baarlamaanka ka siiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland, Cabdulaahi Siciid Carshe Dhaqaaje, xisaab xirka 2017, isagoona baarlamaanka ka codsaday inay gudbiyaan xisaab xirkaasi.
Xisaab xirka 2017 ee hadda idin hor yaalla wuxuu ka kooban yahay faahfaahinta dakhliga iyo kharashka dowladda dhexe ee Puntland 2017, isbarbardhigga kharashka ku talagalka iyo dhabta dowladda dhexe ee 2017, faahfaahinta dakhliga iyo kharashka mashaariicda Bangiga Adduunka 2017, isbarbardhigga dakhliga ku talagalka iyo dhabta mashaariicda World Bankiga, isbarbardhigga kharashka ku talagalka iyo dhabta mashaariicda Bangiga Adduunka 2017. Ugu dambayntii, mudanayaal iyo marweyin, dastuurka dowladda Puntland iyo shuruucda xisaabta, xisaabaadka iyo maamulka maaliyaddu waxay qabaan in golaha wakiilada la hor keeno xisaab xirka sanadkii xilligan oo kale sannad walba, si loo oggolaado sidii loo maamulay miisaaniyaddii goluhu ansixiyey. Sidaas darteed, waxaa idin hor yaalla xisaab xirkii 2017. Waxaan golaha sharafta leh ka codsanaynaa inaad gudbisaan xisaab xirka dowladda Puntland.
Kadib dhegaysiga khudbadda wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland, waxaa su-aale ka weydiiyey warbixinta uu wasiirku jeediyey qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka Puntland.
Waxaan u malaynayaa, haddaana khaldanayn, waxaa ku jidhay sanadkii dhoweyd miyaa mise sanadkan bay ahayd in ciidamada dowladda federaalka ay la wareegtay 3000 oo ciidan ah, xuquuqdeeda iyo miisaaniyaddeeda ay helayaan, lagana saari doono oo waxa weeye miisaaniyadda. Ballantu waxay ahayd markii ay helaan baan ka saaraynaa. Ma heleen ciidamadii lagu wareejiyey dowladda federaalka xuquuqihii ay ku lahaayeen? Haddayse heleenna, ma laga saaray miisaaniyadda? Saan la soconnana waxa weeye miisaaniyadda laguma dhaqmo. Sababta loogu dhaqmi waayo miisaaniyadda ma noo caddayn kadhaa? Ma caddayn kadhaa ama ma noo sheegi kadhaa xuquuqaha ka maqan 2017 iyo 2016? Waa labadii sano oo lasoo dhaafay. Waxa weeye shaqaalaha iyo ciidamada inta biloodoo ka maqan, hadday adeeg tahay iyo hadday mushaaraad tahayba.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland, Cabdulaahi Siciid Carshe Dhaqaaje, ayaa sidan uga jawaabay su-aalaha ay baarlamanka weydiiyeen.
Laakiin weli waxna soo gaaray oo aanu ka hayno dowladda federaalka ah oo ciidamada hadday ballan qaadeen weli waxba kama hayno. Had iyo goor waxaa lagu talagalaa wasaaradda waxay ku talagashaa wasaaradda maaliyaddu in lagu dhaqmo miisaaniyadda. Xaqiiqdii waana sharci, waana lagu dhaqmaa. Mararka qaarkood dee way jirtaa waxyaalo duruufo keeneen oo mararka qaarkood dhaca way jiraan, waad la socotaan. Waxyaalo aan lagu talagelin baa yimaada oo kharash dheere waxaa yimaadaa loo baahdo, markaa kharash dheeraada loo baahdo, ha noqoto difaaca, ha noqoto haddii ku yahay waxyaalahaas aga. Inta badanna waxay u badan yihiin difaaca iyo agabka ciidanka, iyadoo markaas ay jirto amnigii dalka uu loo jeedo inuu khalkhal ku jiro. Hadda markaas waa lagu khasban yahay in amnigii dalka gudaha iyo dibaddaba la sugo. Tan kale oo midda deymaha ah 16, 17 wasaaraddu way haysaa. Marka hadda dusha kama hayo, laakiin cidduu baahan waa diyaar baan unahay, waa haynaa insha Allah.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland, Axmed Cali Xaashi, ayaa baarlamaanka usoo jeediyey in maalinta Sabtida ah ay baarlamaanka warbixin kusoo celiyaan golaha.
Sabtidana guddiga dhaqaalaha ayaynu ka sugaynaa, inana waa soo koobaynaa. Sabtida ayaynu sugaynaa. Ma isla qaadanay? Waa ra'yigaas ma saliim ma yahay? Ma saxan yahay, mudanayaal? Waa yahay, waa mahadsantihiin. Shirku waa inoo xidhan yahay.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.